Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen xeerka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland oo doodiisu ay soo bilaabatay shalay. 167 xildhibaan ayaa ogolaatay meelmarinta xeerkan, hal xildhibaan oo keliya ayaana ka aamusay. Xildhibaanada ayaa shalay dood adag waxa ay ka yeesheen xeerkan oo lagu soo dooranayo kuraasta baarlamaanka federaalka kuwooda deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta shir gudoominayay kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay xeerkan inuu ansax yahay.
Waxaa ka aamusay waa hal qof, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyay 167 xildhibaan. Sidaas ayuu ku.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen matalaadda gobolka Banaadir.
Qaadanayno maanta waa abaal aan gashanayno dadka shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa walaalayaalo, codsi waaye, waa weydiisasho waaye. Ma lihi qofkaan codeyna qofka codeeyo ha iska jiro, ma lihi. Waxaan rabnaa dhammaanteenba inaad arrintaasi nagu taageertaan sida qodobadii hore kii haweenka aan dhammaanteen u taageernay, kii gobollada waqooyi aan dhammaanteen u taageernay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare 4ta sano soo socoto, sida walaalkay uu sheegay maaragtay guddoomiye Jeylaani Nuur Iikar.
Maxaa u diiday gobolka Banaadir in u dhashay lagu dhaqangeliyo? Ma waxaa la diidan yahay dadka u dhashay in la xaqiro? Taas waxaan u arkaa cadaalad daro, waana u jeedin ummadda Soomaaliyeed dhan. Soomaalidu runta isuma sheegto, runta isuma sheegto. Baarlamaanka inta fadhiso, intiinaan fadhiso, waxaa ka kooban tihiin gobollo aa ka yimaadeen. Aqalka sare 54taas xibnaa ku leedihiin. Aniga laakiin kuma lihi xibin, xibin kuma lihi aniga. Hal xibin kuma lihi. Gobolka Banaadir hal xibin kuma leh. Anaana u dhashay. Adiga waa ku dhalatay, anaa u dhashay. Adiga ku dhashay waa waxaan hela haddaan kuu gartaan ku siinaa, haddaan kuu garana waa ku diidi karaa, mana igula dagaalami kartid.
Gobolka Banaadir wuxuu xuquuqdiisa heli karaa iyadoon dastuurka loo furin. Waxaan ku sababaynayaa sababaha soo socda. Midda koowaad, qodobkan 72aad, aqalka hadda jira dastuurku wuxuu qeexayaa inuu shacabku soo dooranayo, in si xora lagu soo dooranayo. Kuma imaanin, haddana kumuu joogo. Dastuurka oo isla qodobkan 54aad, qodobkan 72aad wuxuu qeexayaa 54 xildhibaan inuu ka kooban yahay aqalka sare. 54ta xildhibaan waxay ka kala imaanayaan baa la yidhi 18kii gobol oo Soomaaliya. Halkan marka la joogo dadka qaar ayaa tafsiirkiisu ka khaldamaa qodobkan. Qodobkan wuxuu si cad u qeexayaa 54ta xildhibaan waxay ka kala imaanayaan 18kii gobol ee Soomaaliya. Taa macnaheedu maaha waxay uga imaanayaan si siman, waxay uga imaanayaan si isdheer, laakiin waa mudnaanta la siinayo gobollada dalka. Gobol walba oo ka mida dalka waa inuu ku matalnaadaa aqalka sare weeye macnaheedu. Marka aniga waxaan dhihi karaa 54ta waxaan u fahmay 18 xubnood oo la siinayo gobolka Banaadir iyo 32 gobollada dalka loo siinayo, inta kaleeto soo hartay gobollada dalka min laba laba loo siinayaan dhihi karaa. Tafsiirkaasaan ani saari karaa, qof kalena si kale u qaybin karaa. Marka taa macno ma samaynayso, laakiin sida saxda ah dastuurkaa qeexaya oo halkan waxaa lagu sheegayaa meesha ay ka imaanayaan aqalka sare. Wuxuu ka imaanayaa sida dastuurkaba ka muuqata oo qeexidda salka looga dhigay xubnaha sida loo qaybinayo, wuxuu ka imaanayaa stadiyow ka imaanayaa.
Waxaa marka su'aal in la isweydiiyo u baahan: Muqdisho ma caasimad ba, ma gobol ba, ma state ba? Intaas markii la qeexo ayaa la aadi karaa meesha kale la aadi karo. Doodaha qaarkood oo ragga saaxiibada ee meeshan ka sheegayeen laguma qiimeeyo waddanka markuu federaal yahay, system markuu yahay, aqal sarena laga hadlayo, population laguma qiimeeyo. Aqal sare waxaa lagu qiimeeyaa matalaad gobo stateka lagu qiimeeyaa. Populationka waxaa lagu qiimeeyaa kuraasta golaha shacabka ayaa lagu qiimeeyaa. Waxaa arkaysaa, waxaa la dhihi karaa Muqdisho hadday ku nooshahay 20 milyan tusaale ahaan, waxaan rabaa 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay, 2 milyan tusaale ahaan hadday ku nooshahay oo la dhaho one man one vote baa la aadayaa, oo 16 degmo ay ka kooban tahay, oo degmadii la dhaho kursigu wuxuu yeelanayaa 50,000 oo codbixiya, waxaa laga yaabaa inay Muqdisho yeelato 20 iyo dhowr kursi oo golo shacab inay yeelato. Laakiinse aqal sare markii laga hadlayo waa matalaad state weeyaan. Matalaad state waxaa lagu saleeyaa un tiro isla go'an ee lagu saleeyaa. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, laba arrimood inay meesha yaallaan. Midda koowaad, anoo ixtiraamaya sharaf iyo karaamo u hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, xuquuqdooda dastuuriga inay helaan ay tahay in matalaadda ay ka horeyso maqaamka gobolka in meel la saaro. Muqdisho ma caasimad baa, ma dowlad goboleed baa, ma gobol iyo caasimad isku dhex jiraa, ma caasimad gooni ahba, in marka hore meel la saaro.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.